Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo dhanka cirka ah ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ayaa si gaar ah waxaa looga fuliyay deegaanka la yiraahdo Jabad Godane oo hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo la sheegay in dhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo wasiirka ka yahay Axmed Macalin Fiqi ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka lagu bartilmaameedsaday goobo Al-Shabaab ay ka abaabuli jireen dhibaatooyinka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaraxyada lagu dhibaateeyo shacabka. Waxaana howlgalkaas war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga lagu sheegay in lagu burburiyey goobo markaasi ururka Al-Shabaab ay kasoo abaabuli jireen qaraxyada, sidoo kale lagu dilay howlgalkaasi 17 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa la sheegay in howlgalka uu weli ka socdo deegaano hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, inkastoo wasaaradda gaashaandhigga ay shaacinin magacyada xubnaha ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo howlgalkaas lagu dilay. Waxaana jirin warar madax bannaan oo caddeynaya sheegashada warka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka ayaa mar kale xaqiijiya go'aankooda ah inay sii wadaan howlgallada qorsheysan ee ka dhanka ururka Al-Shabaab si loo ilaaliyo amniga, xasiloonida iyo badbaadada shacabka Soomaaliyeed. Dhowaan ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda waxay howlgallo xoogan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii ay weerar kusoo qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana dagaalkii ugu dambeeyay oo ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo la sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ay weerarkaasi ka hortageen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa bilihii lasoo dhaafa waxa ay kordhiyeen duqeymaha dhinaca cirka ah oo ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, iyo markaasi bartilmaameysanayay goobaha ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Iyadoona bilihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Macawisleyda ay ku guuleysteen in deegaano iyo degmooyin ka tirsan labadaasi gobol ay ka saaraan ururka Al-Shabaab. Waxaana howlgalladii ugu dambeeyay ay ka dhaceen deegaanada ku yaala dhanka xeebta ee Jilimarka ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona la sheegay in howlgallada ay yihiin kuwo maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya, ciidamadana ay ku guuleysteen in tuuliyoon dhowr ah ay ka xoreeyaan ururka Al-Shabaab.